Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa cashirkeenii saddexaad aynu kaga sheekeynana internetka. Maanta waxaynu ka hadlaynaa taariikhda internetka, waa soo dhammaynay. Maanta waxaynu ka bilaabeynaa bal dhinaca iyo end userka, innaga customer ahaan sidaynu internetka ugu xidhanaa. Maxaa keenaya inu mobilekeenu internetka ku xidhmo? Dhowr option oo kala duwan ayay shirkadaha inoo keena, maxaa loo yaqaanaa, shirkadaha inoo keena internetku ay noo soo gaadhsiiyaan. Shirkadaha horta inta badan waxaa laga yaabaa inaad maqashay magaca ISP. Waxaa loo soo gaabiyey Internet Service Provider. Waxay iyagu keliya ta qaybiyaan internetka. Marka internet service providersku iyagoo kambaniyo kala duwana ayaa waxay noo qaybinayaan internetka. Marka inagu seen ugu xidhanaa? Marka koobaad habkii ugu horreeyey balaan soo qaato. Kan hadduu internetkii inoo matelayo, internetkii beriga hore waxaa laga soo qaadan jiray line, xadhig line waxaa loo yaqaanay DSL, digital subscriber line modem. Waa modemku, waa deviceku kusoo xidhmayo. Devicekaasi ayaa waxaa lagu soo xidhiidhin jiray wireless devicekaagi, kaasaa kuu qaybin jiray markaasi wixii kala duwanaa qalabka guriga ku yaalay. Computer ha noqdo, TV ha noqdo, mobile ha noqdo, tablet ha noqdo, wax kastoo guriga ku yaala ayuu kuu qaybinaya. Su-aashaan isweydiinayna waxa weyaan: maxaa keenaya inuu mobilekeena iyo isfahmayaan internetkan ama routerka bartan inoo yaala? Sidiisaba mobilekeenu markuu qaabkan oo kale u samaysan yahay, wuxuu leeyahay anteenooyin dhowr ah. Anteeno waxaa la yidhahdaa iyada waa GSM antenna. Waatay noo saacidaysa inuu SIM cardkeenu shirkadaha kale, shirkadihii la xidhiidhi karo ee callal mari karo oo telefoona la hadli karo. Nooca labaad ee anteenada inoogu xidhan waxaa loo yaqaanaa GPS antenna. Haddayaan la isku qaldin, waxaa jira GPRS wax la odhan jiray, GPRS wax la odhan jiray baa jiri jiray, oo ah markii hore ee la isticmaali jiray internetka laga dhex isticmaali jiray 2G-ga. Imika 4G baa la maraya. Marka GPS antenna wuxuu inoo suurogeliyaa inuu locationka mobilekaagan yaallo uu sheegi karo adduunka hadduu aad ku jirtid, meeshaad ka joogtid, hadba halkaad maraysid inuu kuu sheegi karo. GPS antenna la yidhahdo. Xataa waxaa kaloo imika soo korodhay WiFi antenna, antenna la yidhaahdo oo iyadana WiFi-ga kuu qabsanaysa. Waa 2.4 gigahertz ama waxaa la yidhahdaa waa 5 gigahertz, labadaa mid bay noqotaa. Marka muxuu tahay anteenadani? Anteenadani waxay iyadu ku saacideysaa, routerkaagani wuxuu soo daynayaa frequency uu kusoo hadlayo. Sida matalan idaacad haddaad dhegeysanaysid, radiogeera halkan dhigatid, anteena taagataa. Anteenadaasi markaad taagatid, frequencygii baad saarta 88 oo kale aad saaraysaa point zero, 88.0. Waxaa kaaga soo gelaya idaacadda codkeeda kusoo baahinaysa frequencygaas. Sidaasi lamid ah markaad mobilekaaga shidid, aad wifi-ga shidid, wifi optionka shidid, waxaad arkaysaa markaasi inay computerkaaga, mobilekaaga iyo routerkani inay isku xidhmayaan. Markay isku xidhiidhsamaan kabacdi, micnaheedu waxa weeyaan waxay ku wada hadlayaan protocol. Maalintii hore wuxuu yahay protocolku sheega laga yaaba. Protocolku waa shay waxaa kuu saamaxaya inaad laba shay ay isfahmi karaan. Iminka matalan innaga iyo computerku waxaan isku fahnaa waa protocol. Inaga waxaad iska qoreysaa eedaas, isagu wuxuu bedelanayaa zero iyo one. Mar kaleynu ka hadli baa laga yaabaa qodobadaas. Waxaad qoreysaa adigu b, saasi lamida isna uu bedelay, wuu ku fahmaya. Micnaheedu waxa weeye keyboardkaad riixday w, isagu w ma yaqaano, laakiin wuxuu u bedelanayaa zero iyo one. Wuxuu ugu taaganya waxaa loo yaqaanaa digits. Marka frequencygeeni aan ku laabto, frequencygan ayuu kusoo hadlayaa. Maxaa loo yaqaanaa WiFi routerkeenani frequencygan uu dhegeysanayaa. Markuu dhegeysto ayaa wixii loogu soo dira ayuu ka collect garaynaya ama ka helaya. Sidaas lamida markuu wax dirayo, frequencygii lafteediibuu ku diraya. Waxaynu haddaba intaa inoo raaca aynu ka sheekeyn doonaa wax la yidhaahda IP, oon maalintii horena waxoogaa afka ku dhuftay. IP wax kale ma aha, waa internet protocol. Internet protocolkaasi sidiisaba laba qaybood buu qaybsamaa, sidaan maalintii hore aan sheegay: mid la yidhaahdo public iyo mid la yidhaahdo private. Maxay ku kala duwan yihiin? Publicu maalintii hore waxaan idhi baasaboor buu wataa, si aan dadku ila fahmi karaan. Internetka dhexdiisu ka shaqeeya publicu. Private IP guna mobilekaaga iyo LAN-kaagu ka shaqeeya. LAN waa sheegi doonaa, waxaa loo soo gaabiyaa local area network. Laakiin publicu isagu wuxuu ka shaqeeya wax loo yaqaano wide area network ayuu ka shaqeeya.